Adiguba garanayso oonaan magacaabay, waynu isla garanaynaa labadeena. Miidiyaha iska ilaali, alaabtaadana halkaa ka qaado. Afar wiil ama laba inanaad dhashayna waanu kuu shaqo gelin, midaad wadatana waxa weeyaan xafiiskaanu gelin, bujo lagaama maqli karo. Waxay moodayeen in wanaag loo sahmiyey, laakiin sanadka bacdi dadkii GB bay noqdeen. Maanta haddii ay ka hor yimaadaan wax allaale waxay bedeleen, wallahi inay sheeg rogi adeeg. Waxay ahayd dil dadban oo sunta midna waa mid qofka marka ay kaga aguugiso weeye, midna waa mid Haa, jirkeera haa.
Dina jirkay raacdaayo ilaa beri.
Bal imanka ila xasuuso oo raggii waxa weeyaan aan ku daba tukan jirnay, raad iyo raaq miyaad aragtay meelay joogaan?
Guddida xabaalahaad sheegaysay masaajidada oo xusbiga wadani u magacaabnaami ah.
War wax walba GB baa laga dhigay, adigu noocu ahaaba nin maanta hadli karo oo xitaa dadku ma garanaya.
Guddida ciraa samaystay waa guddida xabaalaha masaajidka, walaala codna siiya weeye. Hawshadu way dhammaatay, marka luuqa dee qof walba wixiisa waa loo dhammaystiraa.
May, haddaba inaan ragga guddi ma wada ahayn, waxa weeyaan qaar baa jira haddaba markay hadlaan ee suurta la afuufo ee waxa weeyaan ay carowga u tumaan dadka.
Waa caaqil Khayr waa taageersanay, anigu waa ninka keliya taageera wixii meesha marmarayay.
Wallahi sida shinnida. Maxaad u malaynaysaa caaqil Shaadhiyaroo Maxamedow waxaan sii eegay oo sii hormarmaray, maxaad u malaynaysaa?
Aabbaha.
Halkuu ka ridi doonaa? Halkuu ka ridi doonaa?
Dee maya, kaasi ato wuu ku dhashay moogta. Anigu maalinba habeen baan isku dilay dukaanku gaadhiga gadhi berigaa, Allah naxariisto suldaanka caaqilkaa noolaa aabihii markii gaadhiga weeyey sidaasuu dukaankii wuxuu oday suldaanku seexan jiray moogtay fooqaal sacaade ee reer Xuseenka. Anna halkaas dabakaayeer ku haysta Axmed Kiisa gaadhigii sidaa dukaankii buu igu dhajiyey. Saa kuri gaadhiga dee dukaanka iga jarbaa kuri xaggaa u durka gaadhiga halkaas u qabsan. Dee ma lama maareeyo Axmed Keyse.
Axmed Keyse inaad shaadhiyarihii Sacad Yoonis baa ka daran oo waxaa ka daran nimanka
Dee waxa ka daran iyo baha iyo Shaadhiyare halis.
Ha, nimanka Ceergaabo
Miyaala weyniyo midda kale dee guddiga ku jira Shaadhiyare waxaa kuma jira.
War Hargeysa iyo Ceergaabo iyo Burco iyo Oodweyne ku shaadhyaraa fadhiya haddaba waa meesha Waynu isqalad fahnay, waynu meesha odayga waynu isqalad fahansanay, wallaahi bilaahi watallahi waa laynoo kala sheegay, ma garan.
Maxaa ku shaadhyaraa fadhiya? Odaygu maaha.
Kubadda annagoo xaggaa usii laadaynu arko, annagoo xaggan usoo laadaynu aanu arag. Adeero waxaan leeyahay, adeeroy.
Adeero wuxuu yidhaha kuwa xukuumadda la jooga wuu hurdaa, indhuhu saas ku hayaa, dhirbaaxada indhaa lagu kala qaaday lagu saa lagu odhanaa waa u hadha.
Maya, adeero waxaan leeyahay, war intaan tagooga isku jabin timana loo xiirin. Adeeg, war intaan tagooga isku jabin timana loo xiirin, adeer naga bedel naqshada tan oo waxaanoo kale ma cunne, adeer naga qaad ilaahaaga haddaad garanayso weeye. Meeshana Maxamedow, imanka adeero xitaa xisaabtii baa ka qaldantayoo hadduu ka bilaabi lahaa imanka qolyaha ma garanaysaa ee annaga ah, hadduu ka bilaabi lahaa hiidku markiiba sidaa ma gaadheen. Wuxuu ka bilaabay Muuse Carre. Adeero in la rogayo waxaan ka gartay halkuu ka bilaabay. War ma Muuse Carro dara la khaayirsan
Ninka
haddaad laba jeer salaanto baa isku xidhayso.
Ninka yidhi nin Muuse Carro sheekhaan mustaafurinaya ka warran dhowr wiil ugu celinaya.
De may.
Isku yimi.
Maxamed, adigu Maxamed oo imanka ninka Muuse Carre markaad maqaaxi kula shaahayso ilyarada haddaanad kala socon khatar baad ku jirtaa moogti.
De waa
Waxbaa intuu ilbiriqsi dee haddii wax isu sawiraan oo uu ku dhaafiyo nafta waa dad aakhiraatay moogti.
Dad akhraadka waxaan ku lambar wanka weeye.
Marka waxa weeyaan Hey, marka waxa weeyaan meelaha qaar inuu ka bilaabo ma ahayn. Dee bal waynu eegnaa halkay iskala dhaadhacaan isaga iyo waxa weeyaan Kaysa Show iyo Gaboose iyo raggii ragga ahaa, ma garat. Wallaahi hadday qoladaa yar Maraykanka joogta maalin u fadhiisato oo shax u dejiso, wallahi adeer uu soo hadlaya bilaahi watallahi, ma fahamtid? War marka waxaa la adeero adeer adnaa
Caraara duurna xagu maray, caraara duur, war caraara duur.
Anigu ninka anugu la colbaanayna oo laga ilaaliya meelaha jooga lagama sheeg sheege, aniga lagama maqashiin ninka, raalli baad iga ahaanaysa. War caaqil waan ku dheeraaday baasha kolley adeer way maqlayay.
Adeer waa Alla way joogaan.
Intii la shaqaynaysay maqlaysay. Weliba u dhiibtay qaar baa halkan yimi haddaa adeer soo diro waan toos isu naqaanay.
Way joogaan. War way joogaan mar hore.
Aba nooga bax waayahe, nooga.
Waa laga horeeya sugniyo inaad maxaad loo jeedanta sakaaraysa dhududheer isu dhow inta seen badan aamusnay.
Waan idin salaamaya, abwaanka waan salaamaya, adiga codkasta ah aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan u mahadinayaa xarigga Gaboose in laga hadlayo.
Haa, xadhiga isaga hadlana.
Dee wuu wada cambaaraynayna, cambaarayn waxaan ahayn horta dee adamuumana ma qaban karno. Insha Allah Ilaahay ha kasoo daayo jeelka isagoo nabad qaba biidnillah. Laakiin dee waxaad moodaa maxaan ku rahdaa ninkii naftirkada isaga milag inay nagu noqotay dee dowladii aynu usoo la fashalnay.
Ee soo dhisnay ee u soo carnay maalin walba. Dee doorkii hore waxabay ahaayeen dadkan iminka inagu dhibkan inta leeginimada haysan kursi jacayl un bayna wareeriyee. Dee dad farkay doonaan qoro, dee dunida Ilaahay jooga bayna ahayn. Laakiin iminka waxaad moodaa maalin walba inaynu kala jiidayo, kala dilayo iyo kala xirayo, kala masaafurinayo ama inaga noqdo. Dee jeel Garxajis baa meel gaara laga furay oo la taarget gareynayo. Marka waxaan leeyahay, dee ninkii wax la yiri, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, bahdiidiid bahalbaale, odaygii inuu cidlo un kusoo dhici doono. Nin kabaan ahinayaa ma jiro. Nin waloo hareerta ka fadhiya hadda u quslayaa oo hadda kursiga iyo wuxuu haysto ku xiisaynaya. Walaal, dhiig lama wadaago. Siyaasad inuu ku fashilmo bar baa raba oo raggii shalay toole looga godoboobay siyaasadda lagu karkariyey, inta koomba lagu shubay, dhiigkar la qaadsiiyey ayaa, maxaan ku dhahay, mucaaradadan caadi ahayn aan weligeed ka dhicin reerka aynuu galnay. Horta kuwaasna meel bay kugu sugayaan. Maxaan ku yidhaahdaaye, ii sheeg. Marka hadduu dee maanta kursigii markii la yiri qof waliba inta yare dhalaalkaa ka jabsanayo isleeyahay Ciro madaxweynaatiyo karaatiyo keeraati ammaan yar looga dhagsiiyey, cidlaa lagaaga dhaqaaqaya. Dadkanu dhiig bay kugula socdeen, dhalashay kugula socdeen. Maxaan ku yidhahdaa, dee kii baa la yiri ninkii hooyadaa guursadaba oo adeerkaaye. Somaliland nin kastoo madaxweyne ka ahaa, dee ummadday noola sameynoo madaxweynu ahaa, xaqeenana waynu ka helayno. Maxaan ku yidhaahdaaye, markaani waxaan leeyahay, dee dadka odaygan talada siiyaana dad fiican ma aha. Absolutely they know, maxaan ku yidhahdaa, intelligent people ma aha. Haddii dee, maxaan ku yidhahdaa, sida bugwaankooda la caabudayo laleeyahay waa qabiilkaagana, wax soconaya ma aha. Xaqa uu reer ku leeyahay dee maanta hadduu abaalkii noqday inaan waa laydin kibir jebinaya. Ani waxaan u arkaa dee haliyeeyo aanay dee dowladda hore naga kibir jebin jirin oo naga taaban kari jirin oo, maxaan ku yidhaahdaaye, ii sheeg, ninka haddii pride-ka ama hanka laga jebiyo, dee waxa weeyaan si kaluu noqdaa. Haddii maalinba ninka holdoorka iyaga la kibir jebinayo, dee waxa weeyaan raggii hore kumay dhacayn inay raggayga kibir jebiyeen. Laakiin haddii noqotay dowladdii baa tahay oo dadkii u kici lahaana adaa gacanta ku haya oo, maxaan ku idhaahdaa, maadeerkeenayna tuurnaa iyo sidaa dowladda reerka aynu dhisnay uga hadashaa ay ku jiraan oo iyagii cay loogu darayo, kii la xidhaba cay baa loogu daraa, kii la xidhaba waa la fanteeyaa. In la fanteeyo dadkii xataa wax la cunayay ay fanteeyaan baa u dheer. Halkuu saboor ka heli lahaa ee loo hadli lahaa waaba laga dhuumanayaa. Waxa la leeyahay haddaa dowladda horta waxaan wax soconaya maaha. Dadkanu inay bartaan dowladda sida loo xukumayaa fiican yaa.
Raxantii Ma raaxaantii baa dhudi mise waa gabadh kale?
Waa aniga iska waraba.
Inaad waan ku salaamay. Ubagayaa soo bedelatay.
Haa, inaade.
Gobtay salaantii gobtay inaad baryaha kuma aragsan.
Aad inaadeer ka iyo laab, inaadeer ka iyo laab.
Soo dhaweyn adeer, ku soco.
Video waa idin salaamaya. Marka waxaan anigu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, dadka tacadiga loo geysanaya ha laga joojiyo. Faritog dheer bay kula xushaa. Waxaana wax soconaya maaha. Annagu waynu kasoo horjeedna. Haddaanu shalay tii shalay ka yeelayno, tii shalaanu haysan lahayn, taanu ku tacabnay ee dad nagaga dhinteen, ee rag nagaga dhaawacmeen, ee dad iyo duunyaba nagaga baxday. Dee in maanta, maxaan ku dhaha, madaxa nalaga guro, maalinba qof la jiito, haddana TikTok loo soo fadhiisto, cay loogu daro. Waxa weeyaan 5-tan sano Ciro way iska dhamaana, ama orod ha ku dhamaado ama wax kale ha ku dhamaadee. Laakiin waxaan aaminsanahay, war maxaan ku dhahay, waa la doogaya, yaan la dacaroon. War tolnimada waxula hadha, tolnimada hadha. Maalintay kugu adagtayna tolun baa ku hadla. Waxaan anigu arkayaa wadankii oo si.